Soo saari waa loo soo gurman. Horta Luuq ay ka baxayaan qasab waaye, taas xagga igagey. Gaari iska dhaafe, wax ayaka leeyihiinoo xoole ay leeyihiinoo jidkaa soo mara waa in la qabtaa. War geela oo dhulka oo nagu rafaadinayo oo duurka daaqayo oo dooyada iyo dhulkaan marayo waa in la qabtaa oo geeliisa dhan meel u joogaanba lala wareegaa. Wix Marexaan leeyahay xoole waa in lala wareegaa, gacanta lagu dhigaa, asagana dabada habadda laga geliya. Daawo kale ma laha, waa sharaftiisaba dib dambaba isdhexmarba in loo samayninba suu u islaamo oo asaga gaalnimada hadda ku socda u dhaaf.
Aad buu u mahadsan yahay malaaqaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaal iyo daawadayaal fara badan ayaa doonaya stuudiyan inay ka warramaan, waana soo dhoweyn doonaa dadka soo wactamaya fekerkooga meeshaan ka dhiibaya. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhowaynaynaa. Salaamullaahi calaykum walaalkay, codkaaga kor u qaad, ra'yigaaga ku darso dagaalka Luuq. Maxaa ku daraysaa? Hello.
Si fiican, si fiican waa ii maqashaa?
Si fiican waa laguu maqlaa walaalkayow, ra'yigaaga isdaba dhigo.
Horta anigu maanta markii hore oo aan maanta kula hadlay.
Walaalkayow, codkaaga wuu gogo'ayaa.
Ma garat?
Haye, maxaa dhahday? Ku celi meeshaas.
Si nabadoonnimahan kula hadlayay maanta maraan ku soo wacay.
Walaalkayow, ma arkaysa, waa mahadsan tahay, ra'yigaaga dhiibo, xor baa tahay, hadal.
Waxaa weeye hadda aniga seefteeda galkaan kala baxayaa bahashu.
Walaalow, seeftaada galka ha kala bixin kuma dhihin, ra'yigaaga xoraad u tahay, hadalaan ku dhahay.
Hadalka iida.
Waa kuu daayey, laakiin isdaba dhigo.
Seefteydaa galka kala baxayaa, wixii jiraan sheegayaa. Waxaa weeye Raxanweyn maanta way isbahaysatay, dhibaato xun bay nagu samaysay, dhib xun bay noo geysatay. Qolada la yidhaahdo Macallin Weyne dad islaama ma aha, waa shaydaamo, Ilaahay ma yaqaanaan. Waxaan anigu goobjoog u ahaa oo u soo taagnaa oo aan Luuq joogay oo anigu Luuq aan taagnaa oo Ilaahay aan ooga furanahayo oo aanan kelmad beera la iga sheegayn. 100 qof oo Macallin Weyne oo hadda ay dhegaysanaysana ay markhaati ka tahay. Intay nin Mareexaana dileen oo Reexasana waqmaanshaa ina Xasan Khaldaan la yidhaahdo shan xaba intay ku dhufteen aqabuul ay fadhiisteen, ninka keena ma keeninay dheh.
Maanta?
Magtina siiya.
Ma maanta?
Wax idin siinayno ma lahay dheh.
Ma maanta?
Xabad mag oon idin siinayno ma laha.
Walaal, ma maantay sameeyeen sidaas?
War maya, hadda ka hor waaye, hadda ka hor waaye.
Ah, sheeko waaye waaye, okay, ku soco, haye.
Magna siiya, idin siin mayno. Guddoomiyihii degmada Luuq Ganaane ina Canjeex buu la geray ninkii la yidhaahdo Mareexaan ganacsatadiisuu lacag ka soo aruuriyey, ninkii wiilka dhalay buu siiyey. Wax Macallin Weyne kula xisaabtamay, wax la dagaalamay, wax nimankaa Macallin Weynaha kibirka ay ku soo galeen waddankan ama ay ku joogeen, ninkii islaam ahoo garanaya oo islaam ahoo
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Macallin Weyne ee macnihii waddanka ma leeyahay mise wuu soo galay?
Macallin Weyne waddanka wuu soo gala, wuu soo galay mala.
Goormuu soo galay?
Ree Xasan baa keenay.
Sug, sug.
Ree Xasan baa soo geliyey.
Raalli noqo, goormuu soo galay? Daydka noo sheeg.
Dhaydka uu soo galaan kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Dagaalo sokeeye dalka ma
Ii sheeg sanadkuu soo galay, sanadka saas easy.
Wuxuu soo galay oo ugu soo horreysay Ree Xasan baaba noo keenay Macallin Weyne.
Sug, adiga daydaan ku weydiiyey goorta Macallin Weyne uu soo galay Gedo, ii sheeg.
Ree Xasan lee noo keenay markii ree
May, hadde yaa keenay ma ku dhihin aniga Macallin Weyne.
30 sano, 30 sano nalama joogo, 25 sano nalama joogo.
Okay, hal su-aal haddaan ku weydiiye ka warran. Hal su-aal haddaan ku weydiiye ka warran.
Ii soorta aan israacsado.
Waaye, hal su-aal haddaan ku weydiiye ka warran. Yacni waxaad tiri Macallin Weyne reer Xasanaa noo keenay. Reer Xasanka nafsadiisii Macallin Weyne intuu xabad la riday ma arkayse se reer Xasanka xataa isagu ma soo dejiyey mise sooma dejin? Soomaali way ku maqlaysaa, reer Gedana way ku maqlayaan.
Ree Xasan iyo ree Axmed.
Ma jirtaa Macallin Weyne in uu reer Xasan oo aan deganayn Luuq intuu u dagaalamay uu soo dejiyey? Ma jirtaa, haa maya?
Maya, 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 anigu ma hayo dheydkaa, ma hayo.
Okay.
Dib baad iiga sheegi doontaa.
Okay, macnihii sidoo kale Gedada la sheegaayo asalkeed gobolka ay ka tirsanaan jirta ma taqaanaa dhulka?
Ma sheekadii Talyaaniga ad ii haysaa?
Talyaaniga kuuma sheegaayo.
Adigu aad samaysay baad
Maya, kuuma sheegaayo. Adiga tii Siyaad Barre ha ii sheegin. Siyaad Barre shalay toole Sheekh Mukhtaar baa madaxweyne ka dhigay oo Raxweyna.
Markii Muuse Boqor oo Majeerteena idinku haystay dumaal, waan isla ognahay taariikhda. Gobolka Gedo iyo gobolka Baay iyo gobolka Bakool iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, sow lama dhihi jirin Jubba oo Aalta Jubba iyo Baasa Jubba u kala baxay? Sow Siyaad Bar markuu yimaaday sideed Siyaad Bar markuu yimaaday, Siyaad Bar markuu yimaaday Baay soo lagama jeexin Bakool iyo Gedo?
Waa sheekadii Talyaaniga.
Sug haddee horta, macnihi haa iyo maya dhe. Sheeka Talyaani kuuma sheega, aniga wax jiraan kuu sheegaya.
Dee Aalta Juba iyo Baasta Juba Talyaani le bixiyey.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Adiga hal meel aan
Su'aal baan ku weydiinayaa. Gobolka Gedo, gobolka Gedo Baay ma laga jaray mise lagama jarin Siyaad Barre markuu yimaado? Haa, maya?
Oo markii hore Bay buu ahaa.
Okay, Bay buu ahaa. Macallin Weyne inuu afar, Macallin Weyne inuu ka mid yahay afar reer Baay ma maqashay? Afar reer Baay ma maqashay wax la yidhahdo afarta reer Baay? Dadka Baay, gobolka Baay iskale, Gedona waa Baay, Bako, macnihi afar reer Baay inuu ka mid ah Macallin Weyne ma og tahay mise ma ogid? Mase inkirsan tahay in reer Xasanka hadda Luuq jooga, Macallimu uu guddoomiyaha ka yahay dhaawacan, in markay soo degayeen Macallin Weyne dagaal uu u galay oo gabdhihii dagaalkaasi rasaasta Iidaale uga soo qaaday hadda ay nool yihiin aan kula hadashii karo? Macallin Weyne inuu soo dhoweeyey reer Xasan ma inkirsan tahay?
Macnaha markay reer Xasan Luuq soo gelayeen ba?
Hadde adugu waxaa dhahday Macallin Weyne waxaa noo keenay reer Xasanaa dhahday, laakiin anigana waxaan ku weydiiyey reer Xasanka nafsadii Soomaaliya meel kale oo ka degaan aan jirin oo macnihii Luuq markay yimaadeen ay imaanayeen in Macallin Weyne xabad u riday, u dagaalamay, reer Xasan uu garab siiyey, sidaa uu ku soo dejiyey, ma isku raacsannahay?
Yuu garab ka siinahayo oo uu la dagaalamaya markaa?
Wuxuu garab ku siinayay ciddii u diidanayd reer Xasan inay meesha degaan.
Dee Mareexaan dhexdiisaa dagaalamayay, reer Xasanna isagaa u yeertay Macallin Weyn oo Mareexaan baa isugu kaaya tigay kaalena caawiyo.
Marka hadda maxaad ii sheegaysa? Marka hadda dhan waxaad igu dhahday Macallin Weyne waxaa noo keenay reer Xasanaa dhahday, maba jooginba. Marka nin gurigiisii jooga sidee lagu heshiin karaa hadda? Macnihi nin gurigiisii jooga ayaa waxaad leedahay koyto waaye. Ninkii ma arkaysa koytada ahaana waxaad leedahay isaga ayaa macnihii deegaanka iskale. Macnihii qabka Soomaalida isku hayso waa midaasi. Marka sidee dadka loo afjikaa? Waxaad leedahay Macallin Weyne oo Digil aw Miriflaa iskale dhulka, koyto waay, uu soo galay baa aniga ii sheegaysaa, Soomaalina u sheegaysaa. Nin weynna waa tahay, qabrigaygaan u baqaana waa leedahay. Fiiri, adiga labada mitir aa gelaysid ma Mareexaan baa kula gelaya? Maxaa beenta u sheegaysaa? Maxaa beenta u sheegaysaa? Maya, aniga been aan sheego ha idaa, ani kuma doonan. Fiiri, ani kuma soo doonan. Maxaa beenta u sheegaysa taariikhda? Maxaa beenta uga sheegaysaa? You been baa sheegaysaa. Nin weynna waa tahay. Hadaaye waxaa ii sheegtay Allaan ka baqaaya, Rabbiga sabca samaawaadka abuuray haddaa ka cabsanaysid, Rabbiga sabca samaawaadka abuuray haddaa ka baqaysid oo qabrigaaga aa u cabsanaysid oo haddaay sidaa ii sheegtay ay kaa dhabtahay, Ilaahay ba aad taqaanid, 2 mitir baa gelaysaa oo Mareexaan kula geli maayo, anna Macalin Weyne ila geli maayo. Taariikhda maa runta ka sheegtid?
Anigu waxaan taariikhda haddaan runta kaaga sheego.
Haye.
Ya radiallahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqday, abwaankii Dhulbaantay Guba markii uu lahaa ninka Isaaq uu la hadlayey oo uu lahaa insaanka kaa baxay hadday laydhu kor u qaado oy laliso wuxuu gaarayaa qoom libaaxya ah, haddaan liito oo yaraha laalaado meesha iyo Luuq buutalkay ladani joogo.
Waaya, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Ilaahay ha ka raalli noqday. Ani waa ku dhegaystay, dhegayso abwaankaa ii sheegtay. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Ilaahay ha ka raalli noqday, wuxuu yidhi mataqaanaa Doolow iyo Luuq, macnihii Doolow iyo Luuq lafaaga luuqlin rara uu dhahay. Maxkamadii waxaa ku taalay Digil aw Miriflaa ku tiilay. Taariikhda waad iga ogtahay. Luuq aw Maadowna macnihii Mareexaanow, adiga Mareexaan baa sheeganaysaa. Markii Majeerteen ay kaa soo eriyeen Saaxo iyo macnihii dhulkaasi hadda Wegerdhacda ay degan tahay, boqortooyada Cusmaan Maxamuud ay kusoo buriyeen iyagoo kusoo eryaaya, ma gashay Luuq Awmaadow boqorkii macnihii Gawaaweyn iyo Gasaare Gude iyo macnihii Macallin Weyne Digil aw Mirifle sariirtooda hoostooda markaa gashay, ma kaa celiyeen boqortooyo? Boqortooyo ma la warantay? Sidaasi ma lagugu soo dejiyey mise waad igu inkirsan tahay?
Aniga Gasaara Gude igala hadal. Anigu Macallin Weyne wax
Macallin Weyne iyo Gasaare Gudaa ii kala qaadaysaa.
Hal odayaa dhalay, see kaa noqota adiga?
Aqaanaba dadkan macallin weynaha.
Seed fiiri, nin baa maanta isoo wacay, dhegayso, nin baa maanta isoo wacay, nin baa maanta isoo wacay, nin baa maanta isoo wacay aniga aan kuu sheego. Markaasaa wuxuu igu yidhi, war macallin weynaa dagaal ku jiray, adigu macallin weyne matida, maxaa kaa galay? Marka ma waxaa rabtaa in ma arkaysa macnihii aana kala deshid? Macallin weyne iyo gawaawiin iyo gasaar gude maxay kala yihiin? Soo hal qof maahan?
Horta hadda annagu macallin weynaan ka hadlaynaa soo.
Macallin weynaan ka hadlaynaa. Macallin weyne macnihi waa laisugu tagay baan ka hadlaynay. Way soo geli waayaan. See macallin weyne soo geli waaya? Macallin weyne isaga ma iska leeyahay dhulka mise iskama leh? Adi ma qirsan tahay mise ma qirsanid?
Waayaad lahayde.
Macallin weyne ma iska leeyahay dhulka Gedo mise iskama leh? Ma qirsan tahay mise ma qirsanid?
Gado Mareexaan baa iskale. Ninkii yimaado oo agtiisa aan ku arkana, wallaahi dabada gus baan ka gelinaya.
Bes, okay, gus haddaad tiri, marka meeshaan macnihii laguma caytamo, anshaxaan ilaalinaynaa annaga, macnihii kuma caynin. Marba haddii nin weyn adoo Allah ka cabsanaa gusba iyo waxaas aa ka sheekaynaysid, nasab dhiman baa tahay, sidaasaan u fahmi karnaa. Dood rag macnihii wax uu ku qaybsado ma ahan gus iyo siil iyo de ma arkaysa. Haddaad rabtid TikTokga gabdho gus iyo siil ka sheekaynaya way jiraan, annaga laakiin waxaas kama sheekayno. Annagu waxaanu ka sheekaynaynaa, ma arkaysa, macnihii taariikhaan ka sheekaynayna, wax kala goosasho, gar iyo gardaro, laakiin kama sheekaynayno kastuumo iyo ma arkayse waxyaabo noocaasa. Soo dhow marka, walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Alaadinow, waa ku salaamay. Salaan kadib, niyow horta zaman aakhira la jooga Soomaaliya 34 sano kadib weli waxay ay tumaysaa durbaankii qabiilka iyo in lis dhameeyo soomaalinimo iyo islaamnimo warkeedaba daa. Marka barnaamijka markuu saas joogo Soomaaliya, ani waxaan qabaa horta waxaa ishaayo xisbu shaydaan iyo Xisbullah, maadaama xisbu shaydaan asigu waxana gelin laakiis afkoodana laga nabadgelin. Nimankan Soomaaliya waa xisbu shaydaan, waa ilmo Fircoon, waa yahuud ilmahoodii, waa nimankii haaraanta ku naaxi jiray Soomaaliya. Nabad waa u diideen, islaamnimo waa u diideen, dhaqan waa u diideen, nin walba deegaanadiisa inay ku noolaadaan waa u diideen. Marka saas la ajigeedii, ninka hadduu Fircoon yahay ama yahuud yahay, waxaan baaruud ahayn ma yaqaano. Ilaa ninka markuu halaal yahay, ma ogtahay, wax walbo haddaad u sheegto waa kaa qaadanaya, islaamnimada iyo dhaqanka iyo suuban waa yaqaana. Laakiin nimankaanu waa gara iyo inta ka horna waa kuu sheegay, hashii Nabi Saalax ninkii dilay oo kale waay. Nimankaanu waxaan baaruud ahayn ma yaqaanin. Yahuudda waa aragtay hadda ballan maleh, mana oofiso, say wax u gelaysana waa aragtay. Marka nimankaas qeyb ka mida lasoo minguuriyo wakiilka ah Yahuudda waay kuwaan Soomaaliya jooga, mana kala qaadayo. Marka Digil iyo Mirifle waxay u dhexeeyaan ilmo Etoobiya oo Fircoon, oo Etoobiya iyo yahuud oo ilmo Fircoona, labadoodaba labada dhinacan waa naga saaran yihiin. Maxaan ugu badbaadi karnaa? In maga Ilaahay aan qabsano, ayaguna aan kula dagaalanno baaruudda. Wax yaqaanin kala male, dadka inay Ilaahay ka absadaan, nimankana iska celiyaan. Maxaa yeelay duli in lagu dhiman lahaa inaad si haya u dhimanaan noo dhaanto. Nimankan isdhaarsaday, isku dhaarsaday dulmiga, gurigaagii iyo gabadhaadii iyo maalkaagii iyo naftaadiba kuguma daynayaan. Haddii marka aan gacmaha laabanana, waxaan gelaynaa jahannamo. Marka intaan jahannamo geli lahayn, annagoo dagaalamayno sidii Yaxya Sinwaar u dhintay aan u dhimano. Nimankan xaqiiqdii waa ilmo Fircoon. Nimankan Soomaaliya 30 sano kadib nabad iyo naxariis waa u diideen. Waxay rabaan nin walba gurigiis inay ku weeraraan, ay ku duleystaan. Marka haween waxaan u sheegaya, ayagu dowlad maba ahanba, weligoodan dowlad ma arkin. Maxaa yeelay xilligii Farmaajo nimankan waa la dhibaayey, magaalada duleedka qaarkood joogeen. Hadda Xasan Shiikh joogan waaba ka daran tahay. Marka annaga tuutaha bilaash baa u gashanaynaa, waana lagu shaqaysanayaa, waana nalagu dilaya. Hadda waa aragtay ninka anuga jiijiiday tuutihii Daraawiishta Jubbaland uu xiran yahay. Marka annaga ma ku aadnaa annagoo ciidan dowladeed ah sidii qabiilkeena u dhaqanno? Marka nimiyaow Digil Miriflow, waxaa idin sheegaya, nimiyaow, tan noolal ma noqonayso. Qarniga 21aadaan ku jirnaa. War alaan annagoo alaan alayna maan dhimanayna. War nimiyow, taas adiga wax kaa badan ma leh.
Hubna waa haysataa, deegaan ballaarana Ilaahay ku siiyey. Ninka hadda kula dagaalamaya alooshaada u dhaxmara, wixii hadda kuu geystay inaa u geysato waa khasab. Hal anug hadduu kaa dilo, shan ha laga dilo, ha laisla dembiyaawo, ayagaa markaas nabadda kaa tuugi dooneen. Midkan hadda oo naafada oo uriyaanka oo hibil macalimow laleeyahay muhalliga ah, asigana taw ku dhiman lahay ha noqoto. Marka macalin weyne waxaan uu sheegaya, waxaa la yidhaha ninka mu'minka laba jeer god lagama qaniino. War adiga shalayaa lagu dagay oo heshiis beenaa laguu qoray oo nabadoonkaagiyaa la dilay, nin kaloo iska oo daroowal ahaayaa la dilay, haddana kii Kismaayo gogol laguu fidina miya? Taasaa aaminaya. Haddana war muslim maba ihide. Ninka mu'minka rasuulku wuxuu sheegay in laba jeer god lagu qaniinaynin. Marka nimiyaw ama dagaalama ama dadka Digil Mirifle u dhashay qalbaqa jabka ka daayo, isdhiiba. Ani taasaan qabaa.
Waay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, macallin weyne maanta waa la isugu tegey Mareexaan, waxay ku faantameen bililiqe iyo ma arkayse macnihii dad shacaba inay dhibaateeyaan. Balka waran, ma arkayse macnihii baabuurta Yurkud iyo dadka saaran oo Mareexaanka saaran yahay hadda?
Wallahi moogtay, ninka horta hadduu ilmo Fircoon yahay waxba ma xeeriyo. Ayagu waa ilmo Fircoon, waxa lagu dhalayaaba noocaas ah. Ninkan bililigaa lagu dhalay, hooyadiis ay ku alool gashay, lagu soo koriyey, ku aroosa asigana. Marka nimankan hadda oo macallin weyne u dhashay oo war diinta Islaamka waxay tiri dhegmo dhegmaa kaa fujis. Annaga Digil Mirifle waxaan horumar la gaari
Waay.
weynay annagoo wax xeerinayna intana.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inaga soo wacay. Waxaan ka xumahay in qadkiisii internetka uu yaro xumaaday. Stuudiyaha si ba'an baa loo soo weeraray, balse laakiin xalka waan helnay oo waxaa weeye dad badan ayaa ina soo wacay oo doonaya inay stuudiyahan ka warramaan. Digil aw Mirifle waxaa la yidhi, ma arkayse macnihii laguma arki karo gobolka Gedo. Soo dhowow, telefoonka haddaad u dhowdahay maxaa ku dari lahayd adoo hadalkaaga isdaba dhigaayo? Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haye, isdaba dhig.
Dhammaan inta meesha waan salaamayaa. Ana rawan baa way baan sheegay horta cadaabka jahanamada way baa daba deegaas dee cadaabka dadka qoobsada waaya un sheegay waan qoobsadaan mala fiiri. Xalay markii shalay markii sabeenta la qaaday dhalinyaro ciidan shan daba jeexa wadata iyo inti furutubay ya yurtubay. Marka walaawu adalaynka geedgeedaw adalay way markata dhaban dee horta haare dadnimana ma ee kadibna inti shacabkii la dhacay dadkii meelaha dhufeysay lahaa ku saari way la ku dili, way ku dili, way ka banaanka habaayeen. Yaa way baa la sameeyey, dadaal la dili, la kubsadii, hantidii oo la dhacay. War gobonimada mee gobonimada intii lagu kufaynay dadkii saas lacay jiray wayba baawurtitiyo shacabkii iyo hadda wayba yurkuya oo ka nabadka jiba. Ana maalin weyn halmidaa sheegay diyada marafada halmidaa sheegay macallin weyne baa lahaa halgaara oo Mariixaan hooba dadka geeg hantidii oo baawurtay hadday ku reebay hantidii la heesaabay heel ku reebay hooba la qof la dad la dilin baawurtay ha saara. War gobonimo gobonimo iyo awoodii naarkijay goormay keentaas hoob geeka dad shacaba la dilay haan baawurka meelo saara oogi tugaan hel ku dilay gaara Mariixaan liiga meelo ay dhaafnay. Tan kale baali ganfuur ulusta haytay way gawaaweyn lahay oo sagaal iyo sideeda ka tirsantay la guraay oo waa maalin weyne duulaanka waliba kale qabiilaad ee kale ka jari oo dadkaas ka guli ciidamadii Digil marba ciidankii nabad sugid ka jari oo dadka ka dilo ima Digil marableega horta aan yoo liyaasa horta dad islaan ewa mase dadka inay shisheento waa la isku keenay barad maatiri inay iska keenka inay ru'a madan dhalaayana walaalika dila waa ciidanka qaranka qabiil waa hataa dira ka jarti dadka haayo daawadaw aan oo geeka meel aan roog walbo geek madax xanuunkii aan meel ku qaadi hadda ka roog Digil marmada siin sheegay macallin weyne sheedis ma ee macallin weyne dad shacab eh oo may la raay reer la raay ma ku ala kaaraw meelo way boo dawlada la dagaalamaysa qabiilo badan la dagaalamayaan wayba siin sheegay Digil iyo Marafo yurkutay haddii yurkutooble asan madan dhalaasana maxay shoodasana
Kumada walaalasi afdagaadiyaw ma dareemasana mase an ahaan ciidankii aliyaabtana ciidankii saraakiishii nabad sugidda milatarigii dhan walba le dadki dhammaayeen madaqasa walaalisiilay eelayti balaynay wixii basaan yal madaqaasana maxay shoosana war waxyaabaha qaar gobonimada kor kii lamaneef gela qoba urika galo nagma kale isku dhoway wal ada walaaki farakitay faratobegay shan faratay ka taway noocay doonaa ha noqdeen markaan sheegay meesheegay marka ciidamada ismaylisintaabale wala duzani etina elmaxaarana etina mas damiir baysin kudaari war dadka dadka dilay waa military, waa nabad sugidda qaranka waay hubkooda la kudaabala Muqdishada kudaabalaay hamiyaada wayba anu weynelahay adana ayte laka meelila handiray hamiyaana daawaday warkii geeganka sawarka qaadi araggaan malaye macalinka lugay hadalkii sax hadalka saxinagadi markan raaween dameera dameer waa ma sheego anti aan kibar arde hada boqol sawarka ana ala aan kibar arde.
Aad iyo aad. Ma arkaysa ugu dambayntii baaqa aad diraysid muxuu yahay hadda situation?
Ana baag aan dira baag abow iyo war jahanamada deegas war may lakin ka tubuga hoob gabar kufsa war kufsa hoob ha qofan lamina dile ciidama xataa firi ciidamadii macallin weyne koonfur galbeed kijina xataa may baxoay wayba sii lahaa namayo macallin weyne wayba ayna ka fiirsanay wayba sheegay ciidamada qalabkood way waa diyaar garoowe ciidamada hollaha weeraro hel difaacoy jidka usgan hel gooyay wayba wara sharcigan sheeg ka qowda way hobada warsat ciidamada telefoon badan diri walbalna intii aan ka gubaabi may adeegan yahaan dadna kaday way aniga qarin aan dowladda.
Waayahay, waa uu ka go'ay ma arkayse telefoonka walaalkaasi ma arkayse qadka inoogu jiray. Waan u mahadnaqaynaa biidni illaahi baari. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wararka waxay sheegayaan inuu ka degay dhanka iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaan usoo maray ma arkayse Uganda sidaan hore u sheegnay, kadibna wuxuu u gudbay Kenya, waxaan dhihi lahaa yaa Burundi aan dhihi lahaa. Hadda Jabuuti bay wararku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay. Koley wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, dhegaystayaal iyo daawadayaal fara badan ayaa doonaya stuudiyahan inay ka hadlaan. Walaal baa qadka ku jira haddii telefoonka uu u dhow yahay. Hallow, live baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Haa, waa ku maqla, waa ku maqla.
Maxaa ku daraysaa dagaalka Luuq? Maxaa ku darsanaysaa adoo raalli ah?
Horta wallaahi mayba ka darsaday aan horta lanku reer Bokole u ahaa. Insha Allah mayba rajeeyey maalin weyne geesinimadiyo habandhakeen horta rahaween Digil Mirifle meele may fadaa farintoon ku farafaanteed.
Isdaba dhigo hadalkaaga, kala goynin, waqtiga waa ciriiri.
Hay macalinow, fariintan halkaa dhigaya waxay ka mid tahay beesha Digil iyo Mirifle ee qoomiyadda ayaan rabaa inaan la hadlo. Horta niyow, waxaan u sheegayaa weligeyga maan arkin laf raxweyn ka mida ama maaragtay beesha Mirifle ka mid ah oo weliba sideeda in dagaal lagu eegto ayagoo dagaal ku jira oo intaa dhibaato ah maaragtay dushooda ku dhacayso, ma garanaysaa, gabaabeyntii sanka waaweyneed jareerta ahayd iyo nimankii kale, ma garanaysaa, Mareexaan ahaa oo geda iyaga soo dejiyey maanta in.